Siyaasadaha adduunka iyo tan Soomaalida farqigee u dhexeeya ayaa la dhihi karaa. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada. Kani waa xildhibaan ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana lagu magacaabaa Daahir Amiin Jeesow, waxauna qayb ka yahay siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda haatan talada haysa, balse hadalladiisa ayaa qayb ka ah in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo weerar afka ah ku qaaday xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Balse marka hore hadalladiisii waxaa ka mid ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Qabtay ambassador ka dhigay, waa ninka inta soo qabtayna taliyana mas'uuliyad ka dhigay. Marka aabbahay ka weyni wacilnimay leedahay, ay dheegan tahay, ay Soomaalida ku maamaahi jirta in Sheekh Shariif maanta as u jawaabo oo koofidiisii iyo muxuu ahaa iyo uu sheego wax aad iyo aad looga naxo.
Waad aragtay hadalka xildhibaanka, wuxuu eedda dusha uga tuuray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Balse maxay kula tahay adigaan muuqaalka daawanaya? Aragtidaada waa noo muhiim, muuqaalkana sheergaray. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, habeen wanaagsan.